Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Musanifku raximah llahu tacaala wuxuu sheegay caqiidatu ahli sunna inay tahay aliimaanu billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walbacthi bacda almowt waliimaanu bilqadari khayri wa sharih. Kadibna wuxuu ku bilaabay baab alasmaa wasifaat. Falimaada? Tafadal. Wa akharu abwaab alictiqaadi ikhtilaafa bayna alumma. Arrinka labaad, nacam, arrinka labaad maxay? Nacam, waa mansilatu hada alcilm wa alcilmu biasmaء illahi wa sifaatih wacidamu nafci wa shidat alxaajati ilayh, liannahu yatacalaqu billahi subxaana wa tacaala, ilahay buu ku tacaluqa. Ayib, qaala wmin aliimaani billahi aliimaan bima wasafa bihi nafsahu fi kitaabi bima wasafa bihi rasuulahu muxamadu sala allah alay wasalam. Ma hiya maqaalatu ahli sunna fi hada albaab? Aye, ihbaatu ma ahbatahu allahu linafsihi aw ahbatahu lahu rasuuluhu min alasmaai wasifaat min gayri taxriifin walaa tactiilin min gayri takyiifin walaa tamhiil. Ihbaatka maxaa looga jeedaa? Ihbaatu ma ahbatahu allah, ma almuraadu bilihbaat huna? Tafadal. Ma ihbaat, ereyga ihbaat maxaa looga jeedaa? Marka leeyahay sugid Soomaaliyan maxaa looga jeedaa? La sugayaada maxaa looga jeedaa? Ya lama diidayo. Baaraka allahu fik. Haye, ictiqaadu hubuuti dalika wey marka la leeyahy ihbaatu ma ahbatahu allah, yani waxaa la ictiqaadayaa oo iimaan qalbiga ku sugan laga dhigayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay magacyadiiyo sifaada ku xusan kitaabka iyo sunnaha. Waayo min gayri taxriifin. Taxriifku fi luga waa atagyiiru waltabdiil. Halkan maxaa looga jeedaa taxriif istilaaxan? Aye, sarfu lkalaami can daahirihi bigayri qariinatin aw biqariinatin gayri saxiixa, in hadalka daahirkiisa laga leexiyo iyadoon qariino lagu leexiyo baan lahayn, ama biqariinatin gayri saxiixa, ama qariino aan sax ahayn iyadoo la adeegsanayo. Marka maxaa kaloo la dhaha taxriifka? Altaawiil lbaatil. Taawiilka baatilkaa iyo taxriifku waa isku macno. Ayib, sarfu lkalaami can daahirihi baynu. Daahir lkalaam waa maxay? Aye, ma ish ma yatabaadaru min allafdi min macnan ila alcaarifi biluga. Qofka luqada lagu hadlayo ee hadalkaa lagu yidhi yaqaanaa waxa marka koobaadba uu ka fahmayo ayaa daahir lkalaama ee uu fahmayo biduuni waasitatin walaa qariinatin, caawiyayaal kale xagga fahamka caawiyaa iyadoo aanay jirin markiiba uu ka fahmayo. Ayib, marka kaa in laga leexiyo macnaheedu waa maxay? Waa in macnihii qariibka ahaa mid aan ahayn oo baciida ama lafdiguba fi luqa aanu ku lahayn lagu fasiro. Marka lababa taxriif bay noqonayaan. Lafdigu macno aanu lahayn bay lagu fasiro, waa taxriif. Waxaa kaloo taxriifa macno uu luqada ku leeyahay, lafdigu macno uu luqada ku leeyahay. Waa muhim qodobkaas, iska ilaali. Lafdigu macno uu luqada ku leeyahay in lagu fasiro, laakiin macnihii qariibka ahaa ee daahirka aynu ku tilmaanay aan ahayn, oo ah macno baciida qariino u baahan.
Iyadoon qariino loo hayn ama qariina hayru saxiixa iyadoo loo daliishanayo, kuma filla lafdiga in lagu fasiro macno kasta oo luqada uu ku leeyahay. Maxaynu ihi macaanida lafdigu uu luqada ku leeyahay lafdiga way u kala dhow yihin, dilaalatu lafdiga way u kala dhow yihin. Waajibku markaa waa maxay? Waa ka ugu dhow in lagu fasiro, aqrabu macna ilaa hada lafd, waa macnaha daahirkee biduuni waasitatin walaa qariinatin uu ku tusinayo. Macnaha labaade ku soo xiga laguma fasiri karo ilaa biqariinati saxiixa, in qariino saxa loo helo mooyaane. Tusaale maxaynu ka dhignay? Alyad macaani bay ku leedahay fi luga. Alyad alxaqiiqiya waa la idhaahdaa, alnicma yad waa la idhaahdaa, alqudra yad waa la idhaahdaa fi luqati alcarab. Laakiin macaanidaasi lafdulyad way u kala dhow yihiin. Alyad alxaqiiqiya ayaa ah ka ugu dhow. Marka yad ilaahay loo idaafeeyeyna qaraa-in kalaaba raacdayba oo sii taageeraysa in alyad alxaqiiqiya looga jeedo, ee nicmo iyo qudre iyo aan looga jeedin. Waayo taxriifku muxuu u qaybsamaa? Haye, taxriifun fi lafd, tusaale u keen. Tusaale u keen. Haye, taxriif fi lafd wa tagyiiru lafdi de min jihati alxuruuf aw min jihati alxarakaat. Haye, in istawla la akhriyo wakalama allaha Muusa takliima, iyo taxriifkii Yuhuudda, yuxarifuuna alkalima can mawaadiciiso ilaahay ma odhan xita dhaaba xinta. Ataxriif fi lmacnaana waa badan yihi. Ayib, aliimaanu bima wasafa bihi nafsahu fi kitaabi ma wasafa bihi rasuulu muxamedi sala allahu alayh wasalam, maqaalatu ahli sunna waa taas baynu nidhi. Ahlu sunna fi baabi alasmaa'i wasifaat taquumu maqaalatuhum calaa usuulin wa qawaacid. Ahlu sunna marka la joogo baab alasmaa'i wasifaat, madhabkoodu wuxuu ku taagan yahay calaa qawaacid buu ku taagan yahay. Qaacidada koowaad oo ku jirtay darsigeennii shalay waxa weeye ana ahla sunnati yactamiduuna fi hada albaabi cala alwaxyi faqat. Ahlu sunna baab lasmaa wasifaat marka la joogo, maa yuhbatu lilahi wamaa yunfa canhu, waxa ilaahay loo sugaya iyo waxa ilaahay laga anfinaya waxay ictimaadaan maxay?